Qoray oo yidhi ninkaan aabihii saasuu ahaa, waa nin Soomaaliya. Muxuu ahaa, iyadoo dee caamatanba sharcigaanu qabo dadka Soomaalida, Soomaalinimadu waa Soomaalinimo wey, laakiin tani wuxuu ahaa nin xoogga dalka Soomaaliyada oo Soomaaliya aabihiis oo Xamar ku dhashay. Way diiday dowladda Norway, waxay tihi ma aqoonsanin dowladda Soomaaliya, qaabka ay u shaqayso qaab ma ahan muxuu ahaa caalamka u shaqeeyo, waxaa jira taswiir badan iyo forjiri badan. Guddoomiyihii baarlamaankaa qoray, waa la diiday. Arrintii markay aada u kululaatay oo wiilkii uu galay waxa la yidhaha legal limbo, xag iyo xagga, waddanka kama bixi karo, Soomaaliya ma soo aadi karo, meel kale ma aadi karo, guryihiisii buu xaraashay, dhibaato weyn baa ku dhacday. Anigu go-aan baan gaaray, maxkamaddii uu rafcaanka u qaatay inaan inta tigid goosto Norway tago, aan markhaati usoo kaco oo aan halkaa markhaati ka sameeyo. Dabeedna taliyaha, markaan anigu furay markhaatigii inuu Soomaali yahay, taliyaha ciidanka cirka oo hadda shaqeeya oo ah dable pilot ayaa waxaa la soo geliyey teleconference oo qiraya, oo waana la turjumaya, afkooda loo turjumaya, anuu maxkamaddaan joogaa, oo qiraya wiilkaasi inuu yahay Soomaali, muwaadin Soomaaliya, aabihiisna ahaa ninkaa muxuu ahaa sarkaalka ah. Nasiib daro, waxaanu islahayn dabcan arrintaa waa dhammaatay. Markaan soo tegey, maxkamaddii go-aan bay gaartay inuusan Soomaali ahayn, waa jawrfal. Haddaba wiilku wuxuu dalmay basaboor Soomaaliya si uu waddankiisa u yimaado in la siiyo. Safaaraddan Brussels buu tegey. Safaaradda Brussels waxay ka qabatay, foomamkii bay siisay, wuu buuxiyey, lacagtii buu shubay, muxuu ahaa baasaboorkoo la shubi jiray. Halkaa markay marayso waa laga joojiyey, waxaa la yidhi waxaa lagu siinayaa go home. Dabcan go home iyo baasaboorna isku mid maaha. Sidaynu ognahay, qofka muwaadinkaahi wuxuu la mid yahay muwaadiniinta oo dhan. Markii xaqdarro lagu sameynayo, wuxuu la miisaan yahay muwaadiniinta oo dhan, waayo muwaadiniintu qof qof bay ka koobantaa sida dastuurkeennu inoo sheegayo. Marka halkan waxaan kusoo qoray soo jeedin ah, annagoo guddoonka usoo diray golaha baarlamaanka ka rabna ansixin, annagoo ah xildhibaanada ku saxiixan lifaaqa warqadan, tix raacaynana qodobka 8aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, faqradiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad, oo kulligood qiraya xuquuqda qofka muwaadinka uu leeyahay inaysan qaybsamin, inaan lagu xadgudbi karin, inaan muxuu ahay wax laga dhimi karin xuquuqdiisa. Waxaan soo jeedinaynaa in dhibane muwaadin Mahad Abiib Maxamuud oo ku xayiran wadamada Yurub, gaar ahaan dalka Norway, in si deg deg ah loo siiyo baasaboorka Soomaaliga ah oo uu ku mutaystay muwaadinnimadiisa Soomaalinimo. Baarlamaanka waxaan ka rabnaa keliya inay noo ridaanin go-aan wiilkaas in baasaboorkiisa Soomaaliga ah la siiyo, uu kala soo dego waddankiisa magaalada Muqdisho. Intaas baan idinka codsanaynaa, guddoomiye iyo xildhibaano. Aad iyo aad baa u mahadsan.